Kufsiga wuxuu u dhacay, aniga magaalada kale ma aqooni, meeshaas magaalada aroos aan u tagay, ma kala garanaynin. Marka waxaaba ay aroos aan ka imaaday 8 sax habeenimo, bajaaj aan soo qaatay, ninkii bajaajka ay kubsado oo ay ka xisto meel duur i geystay.
Marka hal nin buu ahaa?
Haa.
Hal nin soo gawar kufsan karaa, fahamsii.
Wuxuu watay adi wuxuu watay hadda meel duur gabar la geystay oo feer lagu dhuftay oo la dharbaaxay oo isha hataa way buusmatay, ma fahantay, madoobay noqotay, feer buu igu damiyey. Xoog buu ii sheegtay. Hadda ana qof dumaraa iska ahaay, marka wuu ila dagaalo, wuu ila xarbiy, aniga intaa la xarbin karana waa la xarbiyey, waa la dagaaltamay. Waa kaan.
Waaya, markuu ku kufsaday kadib maxaa dhacday?
Waxaa ma meesha iyadu iga dhaqaaqay, anigana magaalo kale ma aqooni, haddana dad kalaaba u galaba qoorta.
Kuwii kalena sii kufsadeen haddana?
Haa.
Marka halkaas habeen laba kufsiya kugu dhacay.
Yani isla halkii habeena.
Haa.
Daynila ku geystay? Daynila ku geystay?
Ya.
Ma daynila ku geystay?
Horta ninka meel cidla buu iiga tegay, ani waan cararay, meel baan galay, meeshii kale wiilal waxaan u maleynaya wiilal fiican oo i caawinaa, aygii baa igu ka keenay, mid ay kaxaystay, duurku ila tagay. Markuu duurka ila tagay, isagana waa iga soo macnaha adeegtay. Markuu iga adeegtay, alla kuma darnaatee, waagi luka beri ay u haysta kaas.
Bismillaahi araxmaan
Wuu marqaan salaamay, marqaan waa miya?
Haa, wuu qayilay.
Waa dareemi karaa.
Bismillaahi raxmaan, sidoo ahay kaas. Maxay tahay xaasilintaa leeg ilaa waagu ka baryo?
Waagi markuu baryanayo, intuu maaska xirtay yaa lagu garanin uu dhe 12-ka, ana indhiis maba saarinbo, ilaa hal mar waagaa kuu baryaan lahaa inta lagaa fasaxay. Maaskii xirta, maqaaxiduu tegey, maqaaxidii uu tegey, wuu quraacday maqaaxid, wuxuu dhi inta joog, mootay meelahan aan soo qabani. Wuu iga dhuuntay maqaaxi intuu ifriisiiyey. Teleefoonkii hataa waa laga qaatay, telefoon ma wato, wax aan wato male, magaaladii kale ma aqaani. Anigoo rafaadkii ilgo iga muuqda, habeenkii indhahiis ma saarin.
Abba inta ku kufsado maqaayad ku keeni miya?
Guri baa ku geystaa.
Maqaaxid buu ifriisiyey inta igu soo wuu iga dhuuntay.
Maasha Allah. Waa nin iimaan xun maahan eh.
Maqaayadda lacagta quraacdiya kaa bixiyey?
Gabar aan dhahay, abaa magaalada kale ma aqaan, xalay dhan meeshan waa lii haystay, nin baa bajaajlaha meel i geystay. Ninka bajaajlihii markuu meesha iga tegay, haddana kuwa kalaan u galay, waa lii haystay, waa rafaadanahay, magaalo kale ma aqaanay, ciddaan iyo wac lambarkaan korka haya, ciddaa lii wacay.
Okay. Markii hadalkaaga qiimeeyey, ninkii hore kufsi wuu noqon kara, bajaajlaha ku kaxaystay inay kufsi ahayd way caddahay, laakiin ninka dambe adaa ka heshay.
Ma ka helin, maxaa uga helayaa ninkii dambe? Adiga aniga ilaa afka ka sheegay ma rabeen, dadkaas dad waxay ahaayeen oo ciidan ah, ciidan.
Inaa ka hesho waxaa caddeey uu kugu noqnoqdo hal mar okay oo accident.
Inaad ka heshay waxaa caddaynaysa intaa isku noqnoqoteen oo haddana maqaayad ku geystay oo quraac ku siiyey.
Anaa kuu sheegay de walaal, ninka qori wataa waa ciidan.
Ya.
Ciidan qori wata waa qori buu wataa, nin qori wata maan la dagaaltamaa? Haddii meesha liigu toogta ani laima yaqaaneen oo meelahaas liigu tuura, kabaran aniga Xamar dad iima degareene.
Guri baa ku geeyey, guri, guri.
Xare ciidan aan galay ani, halkii xare ciidanka ah hal ninaa liisoo raaciyey, halkii ninna duur buu ila galay, duur markuu ila gala guri buu i geystay.
Haye.
Wakaas dee.
Noqnoqodka guriga ku dhacay.
Laakiin adigoo adiga fiiri, arrintaas waxaa muuqato, dhegayso, inaad ka heshay ninkaas haddaaba ilaa subaxdii wada gaarteen oo maqaayad u raacdeen kii hore.
Hadda Waaye hadda fiiri, naag xoog lagu haystaa ana oo qori iyo biskoorad madax looga hayo, xoogaab lagu haystaa, intay kasoo baxa meel lama aqaanin, waqtigana waxay sii maraysaa 9 saac ay maraysaa iyo 10 saac habeenimo.
Okay, ma weydiisay yaa taa, ma tiri qabiilkaaga?
Maya, maxaa qabiil iyo magac ba iskugu imaanayna? Aniga yaabano, indhaha taaga iloo hal mar kusii daa leeyahay.
Laakiin Okay, Dhegeyso.
Qabiilka iyo magacaba ma aqaana ani. Iyo meesha liigu kubsada aqoon, iska daa qabiil iyo magace.
Dhegeyso. Laakiin waa maalin hore waxaan arkay qolka Miya Cabdiyaa tagtay, Miya hanadaa ku waday, waxaa sheegtay inay Habargiir ku kubsatay.
Miyahanadaa ka dambeeyay waxaas. Ana Habargiir afka lama gelin. Habargiir ma ogta toddoba caruuraan isku aabanahay aan maama eedada ee Habargiir ceer ahaa dhashay, ma ogta? Ana Habargiir uma gafaaya, ilmaha ila dhasheen oo isku aabanahay.
Laakiin waa u gaftay.
U gaf, waana ka raaligeliye life intaan soo galay baan qabiilada dhan ka raaligeliye. Qabiilo badanaa fuusan liigu riixay.
Ii sheeg marka, maxay kusoo dhahay Miya Hanad markuu kusoo wadaay? Muxuu ku dhahay?
Miyaanad ani gooni ilama soo hadlinay, anoo habeen qolkeyga iska furun baan qabsaday.
Haye.
Gabadhii la kubsanaayo miyaa nimanka afarta habar giirka kubsanaya soo miyaa oo madhibaanka ahayd, madhibaanka. Anigana waa haalen dheh, waa u cacamiro leh maadaama fiyusraadis ahaa.
Fiiri, ma fadhidid, qof fadhidid maayo. Dhegeyso, Miya Cabdi ma aha Miya Hanad miyaa kusoo wadi mise Miya Cabdi yaa kusoo wadi? Yaa kusoo wadi? Ma fadhido tan.
Miyahanad waa waxaa habar giir, afar nin oo habar giira ku kubsada dheh oo madhibaan dheh i dheh, waa miyahanad. Mii Cabdine, mii Cabdine waxa uu sameeyey asagana Mareexaan sheega wuu i dhehe.
Adiga hadda ma gabar saa u cadaad tahay mise nololkaa isku caddaynay mise anoo cadda?
Ani saan leewa, saan leewa.
Leerka daadi mise oo kaane leerka iska leexiso oo kugu shidan.
Ani ma cadaan zaaid uma caddi, aniga ma caddi. Waxaan ahay waa leerka, leerkana way dhici kartaa. Aniga cadaan oo white ma lihi zaaid ah.
Daahiro, Daahiro, gabadha waxaa weydiinaa ninka kufsaday, maadaama uu quraac geeyey, marka isla quraacateen, ma sheekaysateen? Marka ma hadal midin dhex maray?
Maxaan sheekaysanaa? Maaskii uu xirtay ninka hadal dhan ma ani cid aan la sheekaysan ma lahan. Ilaa hal markaa fakiyaan lahay. Haddana kubsigaas anigu arrintan uma imaan, adeer Daahir, waayo aniga kubsi hadda cadeemo uma hayo. 3 sano, 4 sano kasoo wareegatay. Marka abti oo aniga taas wax laga qaban karo ma laha. Ma cadaalad ay raadin kartaa?
Haddana markaasaa lagu kufsadaa. Yaa kala kufsaday? Labaas maane kufsi kale.
Ma cadaalad baa raadin kartaa? Ani 2 sano isku 2 sano aan tagay Xamar, labada sano waa lii kubsaday.
Ii sheeg, kufsi kalena waa dhacay Kenya gudihiis, yaa ku kufsaday?
Kubsiga kale Kenya ma ahana, waa Muqdisho labada kubsi. Midna waa kubsi kalena waxa waa dhalinyar yar yar.
Mid kale kadib haddana Kenya gudaheeda wax makugu dhicino?
Kenya waxba iguma dhicin. Ani Kenya waa ku dhashay, waa kula soo ekaad intan ilaa haddaan joogaa. Kenya weligeed iguma xoogin.
Sug sug, waxay
Ninka oo u dhashay cunuga ee jooga Buljimka maxaa la dhahaa?
Ciyaal yar yar, ciyaal yar ma Muqdisho kugu kufsaday?
Hal cunuga dhashay.
Haa, mar kale 2023-da.
Ciyaal yar yar meeqa sanay jireen? Meeqa sanay jireen?
War waa ilmo yaryar, wiilal yaryaroo fara badan baa intay ka xaysteen. Intee liigeeye Dayniile miya binaankeeda ma xasuusto.
Mursay ahay.
Gada gada gada.
Mursay ahay, Daniel waay sax.
Gada.
Haye.
Dayniile binaankeeda ilmaha 16, 17, 18 kama weyno, ilmo yaryar waay.
Meeqa meeqa wiil ah?
Waxaa dhibay.
Way badan yihiin, way badan yihiin, waxaas kama hadli karaa.
Adiga marka waxaa lagu arko baalkaas
Ma iya ku kaxaysteen hadda in lagu geeyey?
Dayniile binaankeeda.
Meeqa wiil ah? Meeqa wiil ah?
Sirikaraasti ikow daad warracda muxuu yahay? Ciyaalka ku arkooda maxay iskaa wadanayaba?
Waa Mombasa, Nairobi waa malaha gabadha markay socoto.
Macnaha.
Ani.